Fikirka aan qabaa waxa weeye, doqon waliba meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Soomaaliyadaa isdhigtay meesha, ma garanaysaa? Soomaali waxa weeye, madaxweynaha idii sheegaysaa Muqdisho ka taliya, kilo number 4 buuna ka talin oo maaragta aanu maamulin macdala oo balaayo kala joogta.
Ma qabiil ahaan baad u haysataa adigu markaa? Ma qabiil adigu horta qola baatay, adigu qola maatay horta? Waa adiga ninkan haysta ilaa maantay, qola maatay?
Ma aniga?
Ah.
Aniga nin Dhulbahantaa baan ahay.
Ah, bes raala wada waayde. Aniguma aniga qolkayga idhagayso.
Laakiin aniga Laakiin mid baan kuu sheegaya.
Idhagayso. Ama Dhulbahanta haw ama Isaaq haw ama whatever you like, waar aniga qolkaygan madaxweynaha qarankaan u aqaanaa, saaxiibow. Mucaaradadaadu ka socon mayso. Dhulbahanta waa dad goba. Adigu haddaad ninkaa gaarkaa u haysato oo qabiilnimo aad ku haysato, aakhiro la dhaadhac.
Ma anu ma haysto, ma haysto, Ma haysto.
Laakiin tabiga hanaga weecin annaga dee. Annagu waxaan ku hadlaynaa Muuse Biixi oo afka dhulka loogu dhiftay, Turkigiyo noo hiiliyey iyo Etoobiya oo guuldaraysatay. Niyow naga daa Xasan Sheekho, tabigaa ku socdo.
Anigu Muuse Bixi heshiisku soo galay anigu lama yaabani, wallaahi dadku ay la yaaban yihiin, waayo waxaan arkaa nin kastoo maamul goboleed haysta heshiis qarsoodi ayuu waddan kale kula jiraa. Hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto, ma garanaysaa, heshiis qarsoodi aan waddan mid walba kula jiraa. Marka waxa weeye, Muuse yaan lagu mashquulin, yaan waxba maaragtay wuxuu soo qaaday ilaahum Etoobiyaankaas.
Barnaamij maamul goboleedada maaragtay ii galow, ii galow, wanaa ku dejiyey. Barnaamij maamul goboleedada ku saabsan meel lagaga sheekaynayo Xasan Sheekh doono walaal. Annagu topigan aan ku hadlayno. Midda labaad, aniga Soomaali ninka doonaya inuu nacsiiyo kaama yeelayo dee. Anugu Soomaali baan ururinayaabe, anaaba ururinaya Soomaali oo doonaya inaan mideeyo. Marka aniga niyadjab ha ila soo fuulin. Alla ila waxa iga horman karo keliya nin Muusaha difaacayo oo le sidii makaynankii hadlayay, waxa weeyaan qaranku wuu seexay, qaranku nin caynkaa leh oo dee Muusaha u doodaya haa. Laakiin wax kale topic kale kama wada hadli kari mayno. Waxa weeye way socotay Soomaaliya, way dhaqaaqday Soomaaliya, waa isku mid Soomaaliya, waa dad sharaf leh. Maanta waad arkaysaan Muuse iyo ehlunaar iyo Itoobiyadii ehlunaarka ahayd, labadiiba afka ayaa dhulka loo daray. Marka adeer waxa weeye, calanka yar hadduu ciyaar kula yahay ee buluugii adduunyaduu ka lushaa, United Nationka London buu saa u yaallaa, baarlamanka ee saa uga lushaa. Adduunka meel walba calankaa yar baa yaalla. Kaasaynu wada wadanaa, kaasaynu ka tirsannahay. Calankan diidow dilaac. Soo dhawow Ismahaan, Ilhaam, Ilhaam, Ilhaamay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waan ku salaamayaa Samafale. Waxaan rabaa inaan Cajiir inanka dusha joogo u dhiibtid, waan sugayaa booska sare i gaarsii.
Waayahay.
Isaga u
Saylac baa ka horeeya. Markaa ma Saylacow nagu qaado saaxiib, adigoo mahadsan. Saylac walaalkii baa ninkaa saaxiib baana.
Hay.
Saylacow nagu qaado. Hay, Canjiid, Canjiid, soo dhawow.
Walaashay Ilhaam iyo walaalka Seylac, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa isharafteen, Allah idin sharfo. Walaalkay Suldaan Samafale, madaxaaga Ilaahay ha raajiyo. Waxaad ka hadlaysaa waa topic fiican. Ummadda Soomaaliyeed ee qol ku jirta ee ku daawanaysa, runtii iyagana waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan si koobnaan badan dhowr qodob uga hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan heshiiskan Turkiga lala galay, Soomaalidu yacni waxa ay ka faa'iideyso iyo horta runtii anigu waxaan u arkaa faa'iido weyn baan u arkaa runtii. Laakiinse Soomaalidu waxay ku mahmahdaa khayr waxba kaama dhibe ee shar u tooghay. Yacni maxaa ka imaan kara? Yacni khaladaad maxaa ka imaan kara in loo tooghayo oo way fiican tahay. Qodobkaas waxaan rabaa inaan iyadan aan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda ku soo cusboonaatay Carabta iyo sababta Carabta hadda usoo hambaabirtay iyo meesha ay salka ku hayso asaliyan, hadalkoodana meeshuu salka ku hayo iyo goortuu soo bilowday, inaan ummadda wax yar ka dabageeyo, anigoo kolba waxoogaa buugaag yar yar aan soo akhriyey kolba ka soo xiganayo oo referensigoodii macnaha aan hayo. Dabcan dad badan oo halka fadhiyo iga aqoon badanna ay laga yaabo in akhriyeen. Qodobka saddexaad aan doonayo isna si koobnaan badan aan uga hadlo oo aan isaga aanan ku raagayn waa wixii memory understandingkii of understandingkii ee Ethiopia iyo maamulkaas Muuse Biixi ay galeen iyo Meesha uu ku dambeeyey iyo xaaladiisu siday tahay. Waxaan rabaa, walaal, inaan ku bilaabo Turkiga iyo arrinka heshiiska. Waxaan aaminsanahay Soomaalidu waxay tidhahdaa "Ama buur ahow ama buur ku tiirsanow." Soomaalida dalka Soomaaliya ilaa iyo 1977, dagaalkii 77 ilaa markii la gelayey, Soomaalida halkaa waxaa dhigay inaysan haysan big brother ama saaxiib weyn oo ay ku tiirsan tahay.
Absolutely, keligoodun bay socdeen.
Ha, Etoobiya oo kala qowmiyada ah, kala diin ah, kala af ah, kala dhaqan ah, waxa isku hayey ma ahayn iyaga jacayl ay iyagu isku qabaan. Waxay ahayd big brothers ay lahayd oo mar kasta ilaalinayay si aysan u dumin. Very simple example baan idin siinayaa. April 1991 markii Mingista uu ka baxayey magaalada Addis Ababa ka baxayey, bannaankay istaageen iyaga, bannaankaa la istaajiyey, jabhadaha bannaanka inta la istaajiyey baa waxaa la yidhi, "Adiguna diyaarad kala baxa." Yani innaga haddii layna odhan lahaa dalku intuusan burburin Maxamed Siyaado saa haddaynu saaxiib ahaan lahaan lahayn, saas bayna ku dhici lahayd. Whatever. Waxaan rabaa markaa dowladda Turkigu waa dowlad weyn. In anigu 100 jeer TikToka waxaan ka yidhi madaxweynaha qaranku, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa in uu dalkan u sameeyo saaxiib, yacni dhabarka la saaro. Khatar weyn baa inagu soo aadan. Dal dariskeenna ah oo falsafadiisa iyo siyaasaddiisa iyo bolisigiisu ilaa qarniyaal uu ku dhisnaa in wax la yidhaahdo Soomaaliya aysan jirin, wax dal Soomaaliya leh. Itoobiyaanku siyaasadooda ama Boqor Mililikh ka soo bilow waxay aaminsanaayeen Soomaaliya waa waddan ay samaysay, uu sameeyey, macnaha guumaysigu sameeyey, non exist state bay yidhahdaan, yacni waddan jira maaha bay yidhahdaan. In waddankaas ay iyagu leeyihiin oo marka qaarkeen ay soo horkaceen, nasiib darro, khatar weyn bay ahayd. Madaxweynaha dhowr jeer anugu kolba social media wuxuu ciyaaraa wax badan, door weyn buu ciyaaraa. Waan ereygaas dhowr jeer baan ku celceliyey. Madaxweynuhu tallaabada ugu horeysa waa inuu sameeyo waddanka saaxiib u sameeyo Turkiga. Yani in fact wuxuu sameeyey the right place, yani meeshii ugu saxsanayd and the right time, waqtiga ugu fiicnaana wuu sameeyey runtii. Shidaalkan iyo waxan iyo howlahan, Turkigu waa run, waa waddan biic geyn kara, soo saari kara, technologygii haysta oo aynoo qaban kara. Maxaa ka imaan kara? Laba Samafalow, adiga khiyaarteena daawanaysa, laba eri baan rabaa, laba arrimood oo yaryar inaynu u toog hayno. Ogsoonaada, shidaalku wadamo ayuu halaag ku noqday, wadamo ayuu halaag ku noqday. Waddamadaas sababtu halaaga ugu noqday institutionkii batroolka ayaan u dhisnayn. Markaasuu wuxuu galay corruption, markaasuu wuxuu galay gacan dad gaar ah, markaasay baabi'een. Waddanka la yidhahdo waddanka Guinea, maxaa la yidhahdaa, Conakry, waddanka la yidhahdo koronto male, shidaal gaaska ugu badan buu iibgeeya. Nigeria yani wadamuu dhibaato ku noqday. Waa in la sameeyo horta marka hore waa in salmugii loo fadhiisiiyo hay'adihii maamuli lahaa, institutionkii maamuli lahaa batroolka, isla markaana dadka Soomaalidu ay heshiis iyo wadar olgol ay ku yihiin. Way fiican tahay. Taa waan ka baqaya, yani inay taasu dhacdo. Ilaahay kama dhigo, Ilaahay hadalkayga ma rumeeyo. Talabaadaan ka baqaya waxa weeyaan waddankan yani almost 35 years baan duunsanahay, waddankuu duusan yahay. Niman reer galbeed la yidhaahdo ayaa waxay inoo samaysteen, maalinba wax inoo sameeyey, maalin kumeel gaar inoo sameeyey, maalin inaga saaray, maalin dayn inaga cafiyey, maalin dadkan waxbay tirsanayeen, dadkan waxbay eeganayeen, waxbay dhowranayeen. Ha ogaan, ha u dayma la'aanina inay dagaal inagu soo qaadi karaan, dagaal siyaasadeed inagu soo qaadi karaan. Waayo wixii ay eelanayeen eeganayeen oo dhan haddii nin gacanta laga saaro, yacni in fact wuxuu noqonaysaa in aynu challenge kale la galo. Waa run, Turkigu waddan lagu soo degdegi kara maaha, laakiin haddana saasay tahay interestigu waa wax qaaliya. Interestiga cidna loogalama gabado. Dadku haddii interestigooda iscunsiin kari waayaan, labadaa khataroodba aniga way muuqdaan. Labadaa khatarood waxaan rajaynayaa dowladdeennu, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Allah xafido, in uu ka badbaadiyo in batroolkaasi uu dhibaato waddanka ku noqdo, in dhibaato inagu filan faraqaan ku haysanaa. Soomaalidu way soo martay, dhibaato way soo martay.
Waayahay. Aan dadka soo yar koob, soo yar koob, waaye 1 minute ku soo koob, waayo dadka ay nagu fara badan, dadna ay soo qabo bay leeyihin.
Qodob Yes, qodobka ugu dambeeyaa doonaya inaan ka hadlo waa qodobkaas. Halgan baynu ka galnay Etoobiya iyo arrinka Muuse Biixi, Soomaalida halgan bay ka gashay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu golo kasta iyo meel kasta uu ku ceebeeyey oo ku qaawiyey Etoobiya, ilaa ugu dambeyn uu ku guuleystay inuu salka fudulka ugu soo dhufto. Marka waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed, war dalkan ilaashada, deega dalkiina ilaashada. Aad baad mahadsantihin.
Allah yacisag, Allah yacisag. Waxaan siinayaa Ilhaam, mise hadday joogto, haddaay shaqadii ku maqan tahayna waxaan siinayaa Saylac. Saylac.
Asalaamu calaykum, salaamayaa Samafale iyo akhyaarta badan.
Saylacsi waan Joogaaye Saylacsi.
Aad baad mahadsantahay walaasha Ilhaan.
Sideed u aragtaa isbeddel ka dhacay iyo Muuse oo iyo Etoobiya?
Asxaabta kale meesha ku jirta.
Muuse lama hadlaye, Muuse waa maamul goboleeda Etoobiya oo futada dhulka loogu dhiftay oo weliba ay yacni dalkeenna qoladii gumaysiga gelinaysay baa ka noqotay oo Etoobiya ah. Muusena wuxuu doonayaa dalkeenna inuu gumaysi geliyo oo Kabcada laga weeraro ayuu doonayaa. Halkii laga weeraray Kabcadii rasuulku sheegay ayuu u doonayaa inuu u fuuliyo nimanka Itoobiyaanka ah. Bal isu qaba si labada arrimood.
Horta aad baan kuu salaamayaa Samafalo, akhyaarta kale ku jirtana waan wada salaamayaa dhammaantood. Runtii caawa waxaa soo bandhigtay waxa weeyaan magarata bandhig fiican oo waa su-aal fiican baad weydiisay. Horta nuun dee Muuse isagu waa maamul goboleeda, cid wax ma weydiinayso. Labada nin is hayeen waxay hayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaa kale damaca foosha xun le ku dhashay. Labadaa ninna dee si diblomaasiyadna waa lagaga adkaaday, dunida oo dhan ba la tusay wuxuu yahay. Maanta dee odaygii Abi qari aybu ku jiraa, waa kan maanta warqadda kasoo horeysiiyey yidhi magarasa arrinkan waan ka noqonayaa ee bahalaya asturo. Adduunkiina waa arkay dhibaatadiisii, dee dhibaato badanna gundihiisiiba ku jirtaa iyo wadankiisii baa kala burburaya maanta oo xaalad adag ku jira. Taas baa looga baahan yahay inuu magarasa hagaajisto oo dib magarasa isugu kakabo. Laakiin Soomaalida soo noqonaya. Horta aad baan ugu mahadin celinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii aad uga shaqeeyey oon hadh iyo habeen iyo meel walba uu joogo kaga hadlayay, soo bandhigayay magarasa dhibaatooyinka sovereignty-ga wadanka, territorial integrity-giisa lagu soo xadgudbay, wax walba uu meesha ka sheegay, dunidiina ay la qaadatay, dunidiina ay markii dambe magarasa tiisi ay ku raacday. Innaka maxaa nala gudboon? Innaka waxaa nala gudboon inaynu ninkaasi aanu.